Waxaa saaka si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Hargeysa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Sahan Barwaaqo, Axmed Maxamed Xuseen Guudcadde, oo safar shaqo muddoba ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweyntiisan oo ay qeyb ka ahaayeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed, ururada arrimaha bulshada, dhalinyaro, haween. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, madaxa dhaqameedka, dhalinyarada, haweenka oo dhammaantoodba isaga daba maray inay si weyn usoo dhoweynayaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Sahan Barwaaqo, Axmed Guudcadde.
Ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Ilaahay hadduu ku nabadqab keenay, alxamdulilah weeyaan.
Soo dhowayntan qiimaha badan le waxaa loo samaynayaa Axmed Guudcadde oo safar shaqo dabadda ugu maqnaa, dalka iyo dadkaba u maqnaa. Waxaannu leenahay soo dhowow, Axmedow.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddida Sahan Barwaaqo oo muddo 2 bilooda hawl ugu maqnaa, hawl shaqo.
Dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahad isagaa iska leh. Wuxuu mahad ku leeyahay isagoo dad islaama inaga dhigay. Wuxuu mahad labaad ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala amnigoyna siiyey. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan soo dhowaynaynaa saaka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Sahan Barwaaqo, Axmed Maxamed Xuseen, oo shaqo dibadda ugu maqnaa qaaradda Yurub. Waxaannu ku leenahay, Axmed oo ku soo dhowow waddankaagii hooyo.
Aad soo qabatay tii halkaniba waa ay kuu dayacan tahay. Imakana gacmo furan, qalbi furan, dalkaaga hooyo, guddoomiye, ku soo dhawow.
Iyo waayeel iyo haweenadana dhaxanta kuu taagan ilaa 5ta aroornimo.
Axmed Maxamed Xuseen Guudcadda, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Sahan Barwaaqo, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey guud ahaanba dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey, isagoo sidoo kalena ka warramay safarkii uu ku maqnaa.
Ururka Wadajir, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaan dadka salaaddii soo kale lahay soo dhoweeyey iyo guud ahaan dalkaba waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka salaanta ka baxo, runtii dee waxaan baxay wakhti dayr la filayey baan baxay. Ujeeddadii u weynadan u baxay waxay ahayd laba qodob oo kale ahaa: waddadii oon doonaynan dardar gelino ka guddi ahaan, inaannu qaadhaankeedii hawsheedii isku dubaridno, dadkiina aanu nana wixii haysaan soo diyaariya. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in bulshadeedii laysku xidhnaado oo layska warhayo, waayo wararun buu kala taga, inaanu tagno oon iswaraysanno halka wax marayaan. Taasina markaas labadaa markaan u tegey waxaa dhacday in wakhtiga sii dheeraada, dayrtii la filayey ay dheeraatay oo abaar baahsan la galay. Markaa haddaan ku horreeyo waddadii, anigoo markaa meel fiican marinayna oo runtii imikadan ba lacag u sida oo lacag ugu soo gudoomay, lacagayo badan oo kalena isku soo hagaajiyey, ayaa waxa dhacday in abaartii markaasi ay kululaatay, adkaatay. Tii abaarahana gacan badan baanu ka geysanay in dadka baraarujinno, anigoo cid kastana u tagaba abaaraha kala hadlayey. Wixii lacag la ururiyeyna lagu soo wareejiyey taa guud ee guddida abaaraha.
Gebagabadiina waxaay dadweynaha iyo mas-uuliyiintu ay u soo gelbiyeen Axmed Maxamed Xuseen Guudcadda, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Sahan Barwaaqo, gudaha magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishka Qaranka Somaliland, Hargeysa.